Waad garanaysaanoo waa nin nooc kastaba soo maray, waa nin yaqaana khiyaanada, saaxiibtinimada iyo ugu dambayn fashilinta aad u yaqaanaa. Waa nin in muddo joogay gobolka Shabeellada Dhexe, isbaarooyina u oli jiray. Nooc kastuu odaga Cali Guudlaawe ah, nooc walba ayuu kubadda u ciyaari karaa. Marka ma sahlana inuu Xasan Sheekh ka aqli badiyo, laakiin dagaal baa ku socda, weliba mid maldahan, maadaama ay fashilantay dagaalkii duulaanka tooska ee la doonayay in laisku jabiyo isaga iyo ina adeerkii Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo aad u taqaanaan 30 jir 30 milyan, taasoo micnaheedu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan saaxiibadii dhaafayn. Markay arkeen marka Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe dagaalka, markay arkeen Qoorqoor iyo Lafta Gareen dagaalka ku socda Cali Guudlaawe, maxaa yeelay haddii Hirshabeelle la weeraro, Galmudug iyo Koonfur Galbeedna waa loo soo socdaa, nin walbaba waa loo imaanayaa. Qofkii Cali Guudlaawe isku dayo inuu afgembiyo, Lafta Gareen iyo Qoorqoorna uma daahayo. Waa tashadeen, waa wada hadleen. War Qoorqoorow, ninkii Xasan ahaa maxaynu ka yeelnaa? Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu yidhi: Xasanaan la dhahaa, dibandaabyadiisu waa badan tahay, aniga hadda waa saaxiibkay, dadkii aniga i afgembi lahaana isagaa iisoo wada. Lafta Gareenna wuxuu yidhi: Hadda waa saaxiibkay Xasan Sheekh, laakiin isla dadkii aniga kursiga iga qaadi lahaa ayuuba diyaariyey. Marka maxaynu samaynaa? Go'aanaa la kala qaatay, nin kastaba inuu magaaladiisa xirto, doorashana ay dhigtaan. Nin walba inuu magaaladiisa xirto, doorashana ay dhigtaan, doorashadaasna ay ka madax bannaanaato Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Wasiir Cali Xoosh inuu Jowhar doorasho ka qabto, Dhuusamareeb doorasho ka qabto, Baydhabo uu doorasho ka qabto, waa la diiday. Go'aanka adag ay marka qaateen madaxtooyada Villa Soomaaliya dhabarjabay ku tahay. Waxay qaati madaxtooyada ka taagan tahay Kismaayo, waxay ku soo fashilantay Jowhar, waxaa looga soo adkaaday Puntland. Dagaal Koonfur Galbeed iyo Galmudug ma ka bixi karto, mana sahlana iyadoo wax ka yar 8 bilood ay harsan yihiin in ay dhacdo in duulaan afar geesooda ay dowladdu gasho. Kama bixi karto, xataa haddii la yidhahdo dhaqaalaa la adeegsanaya, kama bixi karto dowladda. Sababtan kuu sheegaya, Madaxweyne Xasan Sheekh cid u cafiya male. Qof maanta inta garab siisa qof kale ugu duulaysa maba la arkayaba. Digil Mirifle si xuno u galay, Daarood si xuno u galay, Hawiye si xuno u galay, Hiraab si xuno u galay, Muduloodow si xun u galay, Abgaalow kala qaybiyey, Wacayslow qayb ka mida bahdilay. Cid maanta aaminaysa oo Habar Gidir leh, oo Murusado leh, oo Abgaal leh, oo Daarood leh, oo guud ahaanba Hawiye leh, oo Dir leh, oo Digil Mirifle ma jiro. Maxaa yeele ninkan waxaa la ogaaday cid uu isxaan u haya inaysan jirin. Cid maanta u dahan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhihi karo allaylehe iyagaad ku baxsanaysaa gacan kuma hayo. Marka yaa loo adeegsanayaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug? Waa su-aal taagan. Su-aashaasi marka waxay u baahan tahay jawaab. Su-aasha taagan jawaabay u baahan tahay. Yaa loo adeegsanayaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen? Yaa Digil Mirifle ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya? Hal oday oo qaabilsan Xasan Sheekh u qaabilsan dhabarjibinta Koonfur Galbeedaa jira. Odagaa waa taliyaha asluubta, ninka aad u taqaanaan Taliye Shub. Waa Lafta Gareen adeerkiis, waana sodogii. Marna waa laga xishoonayaa sodogu, dee waxyaabaha qaar lama dhihi karo, adeerkuna dee waa waalid. Waa ninka keliya ee Koonfur Galbeed loo adeegsan jiray. Ninkan hadda diyaar uma ah inuu Xasan Sheekh Maxamuud wax usoo qabto, maxaa yeele wuxuu ogyahay Xasan muduxileedkiisa inta ka dhiman in la nacay. Qof marka ku khasaarinaysa waqti oo hadda u dagaalamaysa oo Koonfur Galbeed usoo gacan gelinaysa ma jirto. Marka dagaal adag Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug, Hirshabeelle, madaxtooyadii ayaa hadda curdun ah oo bilaabanaya. Dowladdiina Kismaayo qaati ka taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu kasoo laabtay safarkiisii Itoobiya, wuxuu keenay in ra-iisul wasaarihii Itoobiya uu yiri wadahadal mooyaane dhaba kale oo Jubbaland loo mari kara ma jiro. Itoobiyana diyaar uma ah inay dowladda garab ku siiso wax aanan ahayn wadahadal. Saraakiil Itoobiyana ayaan diyaar la ah, buu yiri, inaan mar kale Kismaayo ku celiyo, kadibna ay idin dhexdhexaadiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Haddaad xitaa Soomaaliya gudihiisa ku heshii weydaan, waxaan diyaar u ah, buu yiri, inaan Addis Ababa gogol idiin dhigo, halkana aad ku heshiisaan. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu yidhi ninkii Abiy Axmed ahaa waa diiday New Jubbaland, waxa uu rabaa in aan Axmed Madoobe ku laabto oo aan wada hadal la galo. Waa diiday. Marka saaxiibadii Xasan Sheekh waxay yidhahdeen maya, inay Soomaaliya burburto, in laysdilo, in Mareexaan badan baaba'aan Ayaan ka xignaa inaan Kismaayo aadno. War dadka gobolka Gedo degan qof xataa dhiigoodii u taagan ma jirta miya? Ka warrama, waxaa la leeyahay intaan Axmed Madoobe la heshii lahayn waxaa dhaanta dadka Geda inay baaba'aan. Raqiis dhiigga Geda, raqiisana waa iska raqiis. Mareexaanka Geda degan waa raqiis dhiigooda. Oda dhaqameed male, maskax ay isku ceshadaan male, isma weydiinayaan. War maxaa faa'iida oo idinkugu jira in maanta wiilashiinnii la baabi'iyo, Axmed Madoobe ciil loo qabo? Waxaaba dhici kartaba, horeyna way u dhacday, wiilal Mareexaana la dilay, Axmed Madoobena wadahadal baa lala galay, wadahadalkii baa soo fashilmay. Waxaa dhacaysa marka wiilal kaloo Mareexaana in la dilo, haddana madaxweyne Axmed Madoobe wadahadal lala galo. Maxay faa'iideen marka? Waa dhibaato inteeda la eg. Go'aan baa marka madaxtooyada Villa Soomaaliya kasoo bixi doona. Laba bay mid noqon doontaa: inay dowladdu qaadato go'aan ah in Kismaayo wadahadal lala galo, iyo in dhagaha laga furaysto talooyinkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya, gobolka Gedo la tago, inta dhimanaysa ha dhimato, intii duulaankaasi lagu dili kara ha lagu dilo, dadka Geda degan dhiigooda ha la qubo, maamul cusub in Geda laga dhiso. Labadaasi mid qaadan doonaan maalmaha Isniinta, maanta, Talaadada, Arbacada, saddexdaasi maalmood go'aan rasmi ah ayaa isbuucan ka soo bixi doona. Halkay xaaladdu noqoto waa ka soo warrami doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo cabasho ah ayaa wacay madaxweynihii Kenya. Wuxuu cabasho ka yahay madaxa sirdoonka dalka Kenya, ninka la yidhahdo Nuuraddiin. Wuxuu ka mid ahaa raggii Kenya iyo Etoobiya matalayay ee wadahadalkii fashilmay 6dii bishan magaalada Kismaayo u tegay inuu isku keeno, wada hadashiyo, wada hadlaan madaxda dowladda dhexe iyo weliba ama madaxweynaha dowladda dhexe iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wadahadalkii fashilmay ayuu garwadeen ka ah. Madaxweynihii dacwo ah, waa madaxweynihii Soomaaliya, ayaa wuxuu wacay madaxweynihii Kenya. Wuxuu yidhi: "Madaxaaga sirdoonka ayaan dacwo ka ahay, Nuuraddiin. War maxaa dhacay?" Wuxuu sugaya madaxweynaha Kenya inuu Xasan Sheekh dhihi doono: "War ninkan qarankayga uu sidaa iyo sidaa iyo sidaa ugu xadgudbay, annaguna dad walaalaa oo daraysa oo Geeska Afrika ka soo jeedaan nahay, Kenya dembigaasaan naga gashay." Intaasuu sugayay. Laakiin Xasan Sheekh intuu ka hadlay wuxuu yidhi: "Nin Ogaadeena inaad ii soo dirto maba ahaynba." Yaa maxaa yeelay Nuurudiin waa Ogaadeen, Axmed Madoobena waa Ogaadeen. Meeshii la rabay inuu aniga iga taageero wuxuu taageeray Axmed Madoobe. Sidaa darteed waa qalad bay ahayd Nuurudiin in aniga la iisoo diray, qalad ay ahayd, qalad. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya ceebtiisaan ogeyne, ka warrama madaxweynihiiyo Nuuraddiin ogaadeennimo uga dacwooday Xasan Sheekh Maxamuud. Ogaadeennimo sidee nin Ogaadeena iigu soo dirtay? Nin Ogaadeena sababtaad iigu soo dirtay maxay tahay? Ceebta alla asturo, haddaad maqashaan ceeba ma asturree. Madaxweynihii Kenya wuxuu yidhi: "Anigu qaab aan uga jawaabo dacwaddaasi iyo cabashadaasi ma aqaan. Ninkan waa madaxii sirdoonka Kenya. Waad aqbashay markaan Kismaayo ku diyaarinaynay, adigaa ogolaaday inuu Kismaayo tago, wadahadalka uu qayb ka noqdo. Madaxweynuhu markaad ogolaanaysay ninkan inuu Soomaali yahay oo weliba Ogaadeen ka yahay ma ogeyn miya?" Maya, gartiisaan ku qanci waayey. Allow amuuraha. Bal wixii kusoo kordha xaaladda Kismaayo, maamulka Jubbaland, marxaladda isbebedelaysa, dagaalka hadda cordonka ah ee bilowga ah ee maamulada shalay la safnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laakiin hadda kasoo horjeeda, bal wixii kusoo kordha waxaad ka daawan doontaa YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan iyo Facebook-kayga pageka Cabdulaahi Balwaan. Waa labada meelood ee aad mar walba barnaamijyadeeda ka daawan karto. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.